Waxaan sugaynay in badan mashruucaas. Xaajo kasta waqtigeeday falantaa. Waxaa Ilaahay uu suurto geliyey maalmihii lasoo dhaafay in uu ra-iisul wasaaraha wadanka Mr Roble uu si saxiixo kana guddoomo dowladda Talyaaniga. Waa mahadsan tahay. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan isleenahay dowladda Talyaaniga, dowladda federaalka ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaantood mas-uuliyiintaas waxaan aada uga codsanaynaa inay aada u soo dedejiyaan mashruucan loogu talagalay fatahaadda. Waxaad dareensantihiin ama aada ogtihiin in Beledweyne ay aada ugu soo noqotay fatahaad, haddii ay tahay gu iyo dayr iyo xagaa saddexdaba. Waa labadii xilli roobaad iyo xilligii abaarta loogu talagalay. Marnaba biyaha kama baxaan magaalada Beledweyne. Xaafadaha qaar ilaa hadda waxaa ku jiro biyihii ay sababeen fatahaadihii oon weli ka bixin. Haddana waxaa taaganahay xilli roobaadkii. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaan inaan aada ugu baahi qabno in lasoo dedejiyo mashruucaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna mashruucaas inuu uga bilowdo meelihii loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.